Socdaalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay dalka Sacuudiga ayaa astaan u noqday isbeddel weyn oo ku yimid siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo u muuqata inay ka guurtay Geeska Afrika. Safarkii madaxweynaha ee Sacuudigu waxa uu jebiyey dhaqankii madaxda Soomaalida ee ahaa in safarkooda ugu horreeya ay tagaan Itoobiya oo dad badan ay ugu yeedhaan Makada madaxda Soomaalida, waxaana sidaasi wakaaladda wararka ee AP u sheegay Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo falanqeeya siyaasadeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Tani waxay astaan u tahay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu door bidayo inuu xulufaysi la yeesho dalalka Carabta si ka badan dalalka kale. Soomaaliya ayaa durba u muuqatay hadda dal Carbeed, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo kordhiyey barta madaxtooyada Soomaaliya ee Twitter-ka in lagu qoro luuqadda Carabiga. Haba yaraatee, shaki kuma jiro in dalalka deriska ee Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya ay cadow ku yihiin oo ay tahay in madaxweynaha uu si diblomaasiyadeed isaga ilaaliyo ulana macaamilo. Laakiinse su'aashu waxay tahay, Carabtu beddel ma u noqon kartaa mise sheekadu waa kud ka guur oo qanjo u guur? Dhegaysto, xusuusnow, 25 sano ka badan ayay Soomaaliya dhibaato ka taagnayd, dalalka Carabtuna weligooduma soo gurman, xataa abaaraha dalka ka jira iyo kuwii horey u dhacayba gargaar uma aysan fidinin marka laga reebo ballanqaad afka ah. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa siyaasadda Soomaaliya soo farageliyey wixii ka dambeeyey markii Turkigu ay bilaabeen caawimaadda Soomaalida, ayaga oo ka cabsi qaba in Soomaaliya ay noqoto dal isku filan, halisna ku noqon kara dhaqaalahooda sababo la xiriira halka Soomaaliya ay ku taallo oo ka istaraatiijiyadsan meelaha ay ku yaalaan Khaliijku. Qofka Soomaaliga ihi si wanaagsan kuma joogi karo Sacuudiga iyo dalalka Carbeed, waana lasoo tarxiilayaa. Marka sidee dalal aan wax xishmad bini'aadannimo iyo mid islaamnimo u haynin Soomaalida ay durbo u noqon karaan saaxiib wanaagsan? Waa su'aasha taagan ee isweydiinta mudan. Aan idinka taga jawaabta su'aashaasi. Ku darso, dalalka Carabta, gaar ahaana Imaaraadka iyo Sacuudigu, waxay dadaal kasta u marayaan sidii Turkiga looga saari lahaa Soomaaliya, arrintaasi oo marar badan laga digay. Soomaaliya waa inay danteeda ka fakartaa oo aysan noqonin dal inta ka baxa jeebka cadowga haddana gala mid cadow kala ah.